Bismillaah, assalaamu calaykum. Walaalahayow, dad dhibkood bay dad kale faa'iidadiisa u tahay. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa, waxaad fiirisaa dhakhtarka ama tiktoorka isbitaalka jooga, maxay faa'iidadiisa iyo risqigiisa uu ku jiraa? Wuxuu ku jiraa dad kale dhibkooda oo ah dad xanuunsan inay u yimaadaan oo u daweeyo. Sidoo kale waxaad fiirisaa isla isagoo kale oo farmasiyeystaha ah, qofka farmasiga jooga, isagana maxaa ganacsigiisan uu ku horumaraya oo ku soconaya? Wuxuu ku soconayaa inay u yimaadaan dad xanuunsan oo ka iibsada daawooyinka. Risqigoodii labadaa waxay galeen ummadda xanuunkoodii, oo in ummaddan xanuunsanna iyaga dhib ku ah. Sidoo kale waxaad fiirisaa kan isagana qoda qubuuraha. Wuxuu isaguna ku farxayaa oo uu mar walba horumarkiisa u arkaa inay dad badan soo dhintaan oo dadka qubuuro u qodo, kadibna risqigiisa iyo mushqaayadiisa uu saa ku helo. Kaana risqigiisa wuxuu ka galay dhimasho iyo ummad baaba' soo dhammaanaysa. Sidoo kale waxaad fiirisaa wadaadka lamaanaha kala fura oo lacagta ka qaata oo shaqo ka dhigtay, isagana risqigiisa wuxuu galay reero burburay oo dumay oo kala tegay. Sidoo kale waxaad fiirisaa ganacsadayaasha, dadka ganacsiga ah, wakhtiga abaaraha ay dhib ku jiraan, iyaguna maciishadooda iyo waxa ay gacanta ku hayaan kor bay u qaadaan oo qaali bay ummadda uga dhigaan si ay uga faa'iidaystaan oo halkaa ay faa'iida uga helaan. Iyagana risqigoodii wuxuu ka galay ummadda baahidooda iyo abaarta iyo dhibka ku dhacay. Marka ummad waxaynu nahay qayba qaybta kale dhibkoodu ay daawo ama faa'iido u tahay. Marka waxaan leeyahay dadkaas aan soo sheegayow, war bal ummaddan tacbaanka ah ee idiin imaanaysa, dhakhtar ahow, farmasi ahow, wadaadkan wax kala furaya ahow, bal ummadda haloo turo, iyo kuwa ganacsadayaasha ee ummadda maciishada ku qaalisaynaya oo qaaliga uga dhigaya, war bal ummadda ha loo turo oo ummadda Ilaahay ha looga cabsado. Kan qabriga qodowna, adiguna kuwaana qaado qabrigan aa qodasee, mar walba ha ku fekerin berri iyo saa dambe ummad badan oo dhimatay baa la ii keenaya, taa ha ku fekerine, kuwaana qaado maalin walba qabriga aa qodayso, naftaadana kuwaana waxaa tiraa naftaada kanaa berri kuu dambeeya, ogow kude insha Allah. Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.